Madaxweynaha ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi wasiir ah oo hogaaminaya ayaa saaka subaxnimadii hore soo gaaray magaalada Berbera, waxaana socdaalka wafdiga madaxweyne ku-xigeenku ahaa soo xidhidda amaba uu la xidhiidhayay soo xidhidda tobabar muddo 8 bilooda ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland ee saldhigga Berbera uga socday xarunta ciidanka ilaalada xeebaha ee Berbera. Ciidanka tobabarka loo xidhayay oo ahaa 300 oo askari ayaa waxa ay maanta xaruntooda kusoo bandhigeen xeelado ciidan oo madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisu aada ula fajiceen, oo ah tobabar ciidan oo heerkiisu aada u sarreeyo, kana turjumaya xeeladaha ciidanka ilaalada xeebaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxyaabaha ay maanta ciidankaasi soo bandhigeen gaardiga iyo tobabarka ciidan ee xiliyada burcadbadeeda iyo howlgallada ay fulinayaan ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland. Ciidankan oo ah 300 oo askari ayaa waxaa tababarkooda fuliyey qaar ka mid a saraakiisha ugu sarreysa ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland ee saldhigga Berbera, iyadoo aanay jirin gacan shisheeye oo tababarkaasi ka qayb qaadatay, sida ay maanta xaqiijiyeen taliyaha guud ee ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland Admiraal Axmed Aw Cismaan Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdi Xirsi Ducaale oo iyagu goobtaasi ugu horeynba ka hadlay. Waxaana ka mid ahaa wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Nuur Caraale Duur iyo wasiirka qorsheynta qaranka Dr Sacad Cali Shire, xubno ka tirsan xildhibaanada golayaasha qaranka iyo mas-uuliyiinta sare ee baanka Somaliland. Waxaa kaloo iyaguna kasoo qayb galay xafladan mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay-adaha dowladda ee gobolkan Saaxil oo iyagu aan u kala hadhin xafladan loogu soo xidhiyay ciidanka tobabarka. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo goobtaasi ka hadlay ayaa aada u ammaanay ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, isaga oo ku dhiiriyey inay ilaaliyaan amniga xeebaha dalkooda. Waxaanu sheegay inay yihiin astaanta dowladnimo ciidamada qaranku.
Oo 300 ku dhow in tababarkooda halka maanta ugu xidhma aan u nimaadno. Waxaan halkaas kusoo raacnayna waxa weeyaan danaynta ama qiimaha ayna siinano aan jecel nahay ama aan raalli ka nahay ama aan markii horeba baahida la tirbay ee ahayd in xeebteena dheer u baahan yihiin ciidamada ilaalada in la kordhiyo. Sidaa la socotay, waxaa lagu dhiminay ciidamada ilaalada xeeba waxay ahaayeen 320. 320-ka waxaa laga yaabaa maanta dad badan howlgab inay ku jiraan oo sidii intaa yihiin inay shaqaynin. Taas waa ta keentay markaa markii dhibtii koowaad xilligii kala guurka ay dhacdo xitaa in dalkan jaarka nahay lagu duulo xeebta galbeed oo meesha ugu yar ciidan jooga ugu yarayd oo lagu tiriyey 30 qof ama 80 qof inay joogeen. Nasiib darra ee taasi in 200 kilomitir 80 askari joogaan. Tii waxay keentay in xukuumadda maanta joogtaay ay danayso in loo baahan yahay in la kordhiyo ciidamadii badda. Taasina waynu ku guulaysanay. Waxaan hambalyaha koowaad siinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan maanta halkan hawl badan la odhan maayo, cidda aan dhiiri gelinaa ama aan ku boorinaynaa ama aan bogaadinaynay waa ciidankan tababarka qaatay halkan hor fadhiya oo runtii aad iyo aad aan ugu faraxsannahay firfircoonida ay muujiyeen iyo waajibkooda ay ku sheegeen waajibkii saarnaa oo sugaan ku sheegteen. Runtii intii aan ii sheegi lahaynba idinkaas ku sheegay. Waxaa runtii shaqaalaha Somaliland qolada uga nasiib badan baa tihiin, sababtoo ah idinkoo la shaqaaleeyey iyo idinkoo la kulmay mar keliya mishaarkii oo la ballaabay. Ciidamada qaranka Somaliland idinka horreeyey waxay dhowr iyo 20 sano ku dhowaad ay ku soo adkaysanayeen intaad qaadataan kala barkeediiyo ka yar, iyo ugu soo dalka ugu soo dhib galeen, ugu soo dul qaateen, dhaxanta ugu soo fadhiyeen. Waxaad maanta kaga sii badan tihiin inaa idinku mar keliya markii maanta laydin qoray mishaarkii oo labalaabin aad la kulanteen. Taasina waa ilaahay mahadii. Haddana halkaa laga hari maayo oo daryeelka ciidamada iyo shaqaalaha kale dowladda ku dhilan ka harayna maaha. Mar guritaankeenu intuu kordho ama dhaqaalaheenu kordho, waxaad ku seexanaysaan ood ku samraysaan oo dalka ugu adkaysanaysaan in halkaa joogay ee laga shaqeeyo sidii wax loo maarata laydin daryeeli lahaa caafimaadkiina, mushaharkii la kordhin doono mustaqbalka, mid halkaa ku joogi doono inahay baad ku yaad niyadda gelinaysaa. Waxaa leeyahay waajibka uu sheegay taliyuhu in dheeraada jirta ciidanku leeyahay. Ciidanku maaha kaa qoriga haysto oona cadowga qabanaya. Ciidanku waxa ka waajibkiisu tahay oo idin saaran ummadda reer Soomaaliya oo dhan meeshii dhibi ka dhacdo kuwa maaragtay badbaadiyaa tihiin.
Kuwa ka caawina wixii dhibaato ka dhacay dhulka aad joogtaan, xeebta intaa laga 850 kilomitira magaalada Ilaahay noga keena, dee masiibooyin dabiiciya jira, dhibaatooyin iska dhacaa jira. Dhibaatooyinka kuwa caawiya dadkooda waa ciidamada qaranka ama ciidamada oo doo lahaado. Kuwaasaad ka mid tihiin oo waajibkiinu maaha inaad qori.
Kaloo isaguna goobta ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo aada ugu dheeraaday ammaanta ilaalada xeebaha Somaliland iyo weliba habkan casriyeysan ee ciidan ee ay maanta soo bandhigeen oo aan hore looga arag ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan salaantaa ku salaamayaa dhammaan sharafka ciidamada ay u horeeyaan, maadaamay maanta maalintoodii tahay muddo 8 bilood. Waxaan maanta u faraxsanahay oo u firfircoonahay sida ciidanka ilaalada xeebuhu u faraxsan yahay, u firfircoon yahay. Waxaa ciidanka ka muuqdaa moral iyo qalbi wanaagsan oo ay ku soo dhammaysteen tababar dheer oo muddo 8 bilooda socday. Waxaa halkan ka muuqdaa sharaf qaran oo lagu soo tabcay. Tacabkeeda koowaadna waxaa lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka markay ku guulaysteen muddaxileedka qaran ee hadda hayaan. Waxaa ciidankan ugu daray miisaaniyaddii koowaad ee ay soo bandhigto xukuumaddu markay ku guulaysatay inay dalka gacanta ku qabato. Miisaaniyadda waxaa ku jiray 300 ee ciidana ee aynu maanta xafladooda madaxweyne ku-xigeen ka qayb gelayno. Miisaaniyadda waxaa ku jiray kororkii mushahar ee dhammaan ciidamada iyo shaqaalaha loo kordhiyey ayaa yana ku jiray. Waxa ahayd tacab qaran oo aynu dhagax dhigiisii ay xukuumadda cusub lahayd. Waad baan ugu mahadnaqayaa midka. Tacabka labaad waxaa leh taliyayaasha ciidankan tababarada kala duwan siiyey ee soo gaarsiiyey halka ay maanta marayaan iyo muuqaalkaa quruxda badan ku soo tabcay ee soo tababaray ee aqoonta iyo fikirkoodii soo gashay, iyaguna waxay leeyihiin mahadnaqa labaad.
Waa xoogga difaaca ee dalku uu ku dhisan yahay, dowladnimadeennuna ay ku taagan tahay. Haddii aan dal aanu difaac lahayn, waxa magaca uu sheegtaana mid sugan maaha, himilada uu leeyahayna mid meel gaaraysa oo fog ma aha. Annagoo ka mid ah ciidanka badda haddaanu nahay, annagoo ka mid ah ciidamadaas oo ciidamada amniga, waxaana saaran waajibaad gaar ah. Qaarna leeyahay way jiraan, laakiin qaar noo gaara ayaa jira. Xuduuddeennu waa bad iyo beri. Waxaa gaar noo ah annaga badda. Baddeenna way dheertahay, waa 860 kilomitir. Waxay ka soo bilaabantaa Loowacado, waxay ku dhammaataa Ceelaayo. Intaa u dhaxaysa mas'uuliyaddeedu waxay saaran tahay ciidanka badda. Cadowguna waa fara badan yahay. Xilka intaa leeg ayuu ciidanku haya. Waxaa markaa ciidanka la aasaasay oo laga dhex aasaasay ciidanka qaranka 1995-kii.
Waxaa kaloo iyaguna maanta ka qayb qaadanaya xafladan oo ka soo qayb galay qaar ka mid ah fanaaniinta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu magacaabo Gaashaan, oo iyaguna halkaasi ka qaaday heese ay ku dhiirigelinayaan ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland. Waxaa kaloo iyaguna ay ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland ee maanta tababarka loo xidhayay ay iyaguna halkaa ku soo bandhigeen ciyaaro iyo riwaayado ka turjumaya waxyaabaha ay qaban doonaan iyo burcad oo ay.